Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey COVID-19.
Waxaan rabaa in warbixin guud aan idinka siiyo xaaladda COVID-19 ee waddankeena Soomaaliya. Xaaladaha waxaa la aruuriyaa 24 saac kasta oo la sii deeyaa xogta. Ilaa iyo shalay maqribkii laga bilaabo 22-ka ilaa iyo 23-ka, xaaladaha soo kordhay tirada la baaray waxaa waaye 823 qof. Xaaladaha cusub ee soo kordhayna waxaa waaye 198 qof oo positive cudurka u ah. 198-daas qof waxaa lab ah 118, dhadigna waxaa ah 80 qofood. Waxaan rabaa marka inaan kormaro meelaha ay kala joogaan dadkaas laga helay xaaladahaas. Banaadir tirada laga helay waxaa waaye 190, Jubbaland waxaa waaye 3, Koonfur Galbeed waa 2, Hirshabeelle waa 2, Galmudugna waa 1. Dadkaas laga helay da-dooda marka haddii aan kor marno, waxaan rabnaa inaan culays saarno in aan ogaano sida ay dadka u kala affect garaynayso, yacni dadka ay ugu dhacdo da-dooda. Haddii boqoley aan fiirino, kuwa da-dooda ay tahay da-da yar 20 jir ilaa iyo 39 jir, 40% ay ka yihiin cadadaas la helay. 40, da-da 40 ilaa iyo 49 sano ayagana waxay yihiin 33. 50 ilaa iyo 59 jir waxa waaye 25. 60 iyo inta ka weyna waxa waaye 2 boqoleydii. Waxaad arkaysaan tiradaas in da-yarta 20-ka ilaa iyo 39-ka ay aada ugu badan tahay. Tirada guud ee dadka laga helay waddanka dhan waxay isugu tegaysaa 6444. Waan u mahad celinayaa Hormuud oo mar walba na garab taagan. Saad la socotaan, magaalada madaxdan aan joogno wavekii koowaad ama sanadkii hore cudurka markuu dilaacay, waxaa kaliya jiray isbitaal Martini oo ah isbitaalka lagu daaweynayo. Waxaa lagu talagalay in haddii uu bato cudurka la geyn la helo meel kaloo la geeyo. Meeshaas loo dooray waxay tahay isbitaalka Banaadir. Isbitaalka Banaadir afar qayb oo ka mid ah waxaa dhistay oo yacni dib u habeyn fiican ku sameysay shirkadda Hormuud. Hormuud waxay kaloo ka qaadatay gurmadka degdega ah oo ambalansya iyada Dahabshiil, dad badan oo Soomaaliya mutadawiciin ah, aada iyo aadaan ugu mahad celinaya. Hadda waxay ku howlan tahay si ay nooga kaalmayso oxygen yarida ka jirta magaalada Muqdisho aan joogno iyo dhammaan maamul goboleedyada. Runtii oxygen yarida waxaa keenaya magaaladan oo aysan ku aalin warshado badan. Waxaa jirta laba warshadood, waa qiyaasi kartaan laba warshadood markii baahida isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwii.